Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan Soomaaliya salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ee xaqa ah. Kadib, Ramadaan kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo fariin aan isleeyahay xilligan waa lagama maarmaan. Fariintaas waxay odhanaysaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya gumaysato iyo tan uu sida dadban u gumaysto. Waa markii koowaade, waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta ummadda Soomaaliyeed ee sida dadban u gumaysto. Markaan leeyahay waxay tahay, gumaysigii madooba Etoobiya wuu isballaadhiyey, ciidamadiisii Geday joogaan, waxay joogaan gobollada dhexay joogaan, waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan Baydhabo. Waa iska caddahay, wuu isballaadhiyey. Shalayna waxaa lagu soo martiqaadahaya badihii Soomaaliya. Marka wuu isballaadhiyey. Marka arrintaa Soomaaliya sida dadban aan idhi, iyada intaasaan kaga hadhaynaa. Waxaa jirta, intii aynaan usoo dhaadhicin, adduunyadu maanta ajandaha globalka ah maanta ee internationalka ah saddex ayaa waxaad moodaa inay istaraatiijiyad fog ay ciyaarahayaan. Waxa la yidhaahdo Great USA, Great Israel iyo Great Ethiopia. Saddexdaas ayaa waxaad moodaa ayuu xaaladdan aan maanta ka hadlahayo ayuu xidhiidh la leeyahay. Aan marka soo dhaadhacno xaaladda maanta Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya ay gumaysato. Waxaan u qaybinaynaa sidan qodobadan soo socda. Qayb hoos tagta wakiilada gumaysiga, kaas oo leh baarlamaan. Gumaysigu wakiiluu samaystay, baarlamaanuu samaystay u adeega. Marka qayb ka mida ummaddii halkaasay tegaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa qaybta labaad, shacabkaas, ummaddaas. Waxaan dhihi karaa sidan bay noqon karaan iyakuna: aqoon-yahan jaahil ah. Markaan leeyahay aqoon-yahan jaahil ah, ma anu meel kagama dhacahaya aqoon-yahanada ummadda, laakiin waxaan ka wadaa, waxaan aaminsanahay ummaddan haddii la gumaysto, priority-gu aqoon-yahanku waa sidii ummaddani uu ugu heli lahaa xorriyad. Marka xorriyad ka hor, aqoonta aad leedahay wax macno leh oo ay samaynaysa ma jirto. Curriculumada iyo waxbarashada iyo brofesorada hadda Etoobiya wax ka dhigahaya waxay fulinayaan himilooyinkii iyo falsafadihii gumaysiga fidinayaan. Sida awgeed, aqoon-yahan jaahila, taajir caydha. Waxaad arkaysaa hadda 7dii sano ama 8dii sano ee ugu dambaysay, hadda haddaan ka soo qaado xarunta Jigjiga, waxaa ka socda waxyaabo la yidhaahdo horumar loo yaqaano. Allaha horuu mariyo, alla barwaaqa ha gaadhsiiyo, alla ummaddaa Soomaaliyeed kor ha u qaado. Laakiin waxa weeyaan, waxaa jira wax la yidhaahda, kaba soo qaado hadda, qandaraas. Ninbaa qandaraas helaya. Qandaraasow maxaa tahay? Waxay tahay kootaha ganacsiga yar ee Etoobiya ee gacmaha ku haysa ama warshadaha ka yimaadaan ama nidaamka oo shakhsiyaad lagu naasnuujiyo, kuwa fuliya ahdaafta siyaasadda gumaysiga Etoobiya. Anu ma dhahayo siyaasadda kililka, ma dhahayo, ayaa lagu naasnuujiyay. Marka waxa weeye taajirka noocaasa marka waa taajir caydha. Marka sababta ummadiisiibaa caydha oo dhibaataysan. Xornimo doon hoolaal noqday, xornimo doon hoolaal noqday waa kan eega, waa makhraati madoonto. Sanadii 2018 aad gumaysiga Etoobiya isku dhiibtay. Markii aad danahaad ka aad shakhsiyaadka gaarka ahaa, markii aragtidii kaasoo gaabatay aad ku meeraysanaysid, eed leedahay mandate ummadeed baan hayaa, Eed shaashadaha soo gelinaysid, maanta waa maalinkii jawaxo iyo shimbiriyahow heesa iyo waa shimbiriya qalin ee aadan dhihi karin ha la madeeyo aragtida gumaysiga. Gumaysigu wuxuu yaqaanaa qalin iyo qori oo la madeeyo u yaqaanaa, aadan madayn karin. Maxaad marka u hoolaa? Marka waxaan dhihi karaa marka waa xornimo doon hoolaal ah. Saddex, culimo loo qaybiyey, loo qaybshay firqooyin kala duwan, waa geedaa lagu xidhay. Suufi baad tihiin, waxaad tihiin wahaabiyiin, waxaad tihiin shiico, waxaad tihiin kuwa booranaha iyo minjiska tunta iyo waxyaaba lamidaba. Culimmadii iyo diintiina loo qaybiyey. Odayaal dhaqameed iska bahdilan oo una aragtida gumaysiga keliya fulinaya iyo inta kale oo aynu ugu magacdari karno majasti. Majasta waxaa la yidhahdaa marka kuwa waashay, kuwa xidhan, kuwa caruurta ah, hooyooyinka ubadka soo korahaya. Ya eega xaaladda aloosan. Marka eega waxaa xaaladda aloosan waxay tahay, waxaa jira muddadan dambaba laga soo bilaabo 92, muddadii ilaa 35-tii sane ee ugu dambeysay, xaaladda Etoobiya mid fadhida ma ahayn. Kasoo bilow xitaa EPRDF, TPLF xilligeedii ilaa iyo eega mid fadhiya maaha. Marka eega xaaladda aloosan waxaa jira marka dagaalkaas aloosan ee Eritrea iyo Etoobiya maxaa ka xidhiidh ah oo ummaddaas kala dhexeeya? Adigu waxaad sugi waxa la yidhaahdo sugi sidii caadiga ahaydba. Ya adigu waxaa tahay marka waxaad sugaysaa sida caadiga ahba waxa la yidhaahdo Badme 1, Badme 2, Badme 3, baadhamooyin yaryar oo fara badan oo kale oo yar yar ahaa iyo Badme 4. Macnaa waxaan ka wadaa baadhamayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan hadda aan usoo magacdaray baa waxaan rabaa inaan in yar si fiican u fiirsada. Ya baadhami ee xilligii Mingistu Haile Mariam wuxuu dhihi jiray Qay Shibir ee ELF iyo TPLF uu kula dagaalamayey ummaddii Soomaaliyeed intii odayaal dhaqameedkii loo yimid meesha ayada ay noqdeen looma ooyaan ee ku baaba'ay xilligaas waxay ahayd baadhamadii koowaad bay ahayd. Baadhamadii labaad waxay ahayd xilligii Zenawi, EPRDF iyo Eritrea, macnaa Etoobiya iyo Eritrea iyaduna dhalinyaradii Soomaaliyeedna meeshaasna iyakuna looma ooyaan kalay ahaayeen. Baadhamadii saddexaad Abiy iyo TPLF, macnihii TPLF iyo PP ee sanadii 2020-kii wixii dhacahayey way waxaa jiray Liyu Bolis ama ummad Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay oo iyakuna looma ooyaana. Waa baadhamada saddexaad baan leenahay. Waxaa jira baadhamooyin yar yar oo baadhamooyinkaas u dhigma oo Liyu Booliska ummaddaa Soomaaliyeed Cafar lagu jabiyey oo intaas ay ka dhimatay oo looma ooyaan ay iyakuna yihiin. Marka waa baadhama kale wey. Baadhamaha afraadna waa tan hadda saansaanteeda ay soo socota. Marka maxaa kuu yaalla weeye? Waxaynu nahay sugayaal nabad jecel oo suga sidii loo xukumi lahaa isreerreebka gumaysigu markuu dhammaado. Bal u fiirsada, waxaynu nahay sugayaal markay isa soo reerreebaan sidii qorshihii la inagu gumaysan lahaa oo shalay DDSI bay ahaayeen oo Ina Iley baa yaa wakiil gumaysi u ahaa, maantana kana u ah BB. Berrina isreerreebkaa wixii kasoo dhex gasha, wixii kasoo dhex dhasha ayaa waxaa tahay sugayaal baa tahay. Ugu dambayntii waana ku bilaabay ajandaha globalka ee eega waa Great USA, Great Ethiopia, Great Israel. Aan isweydiine, away Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn? Away jabhaddii Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ahayd ee waaye aragga ahayd ee bisaylka lahayd ee kaydkii ummadda ahayd? Xaggee bay ku dambaysa? Waxaan rabaa in yar dadkan aan baraarujinahayo. Waxaa jirta in yar xilli xilliyada ka mid ah Ayaa ummadda Soomaalida Ogaadeeya, gudaha Ogaadeeya ku nooli, aqoon-yahankeeda iyo labeenteedu inuu dhibaataysan yihiin oo kadeedan yihiin oo cudurradii gumaysigu ku riday uu dhibaatooyin weyn gaadhsiiyey, waxaad ku garanaysaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa saaxiibada aan ku leeyahay barta Facebook ayaa nin baa qoraal soo dhigay. Then comment baan ka soo sameeyey. Xilligii ninkaasi uu ogaaday, wuu ka duulay, wuu iga duulay. Wuxuu iga duulaya waxay tahay, wuxuu ka cabsanayaa maadaama aan anigu ummadda baraarujiyo oo aan halgan ku baraarujinayo oon isgarta leeyahay oon danihiina garta leeyahay. Anu dagaal ooga ma ihi, laakiin waxaan leeyahay danihiina garta oo gumaysi baad ku jirtaana ka xorooba dhibaatooyinka madhamaatada ee ummadda haystana. Ilamaa ay xorowdo kama baxaysa dhibaatada. Tala waa tii Alle. Sida awgeed meeshaa waxaan qodobkan usoo xusaa waxay tahay, haddaan tusaale soo qaadano muddadii aan aragtida iyo baraarujinta ummadda usoo gudbinaya, haddaan YouTube-ka aan aniga Axmed waa soo qaado tusaale ahaan, in yar baan idiin sharaxayaa, 100,000 oo view oo yaa daawatay, laakiin 1040 qof ayaa subscriber tiri. Taa meeshaa waxaad ku garanaysaa, waxaan dhihi karnaa marka waxaa laga jecel yahay wixii aan xaq ahayn, oo sidaas waxaa lagu ogaaday bini aadanku intiisa badan nafta bini aadankii wixii u roon ma jecle, wixii aan u rooneen bay jeceshahay oy raacdaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa u soo jeesta oo baraaruga oo waxa idinku soo socdana ka tashada. Ya xilligan xaadirka ana ummaddaa Soomaaliyeed cod ku wajahan oo ka turjumayaan idiin soo gudbiye, baraaruga oo fadhiga iskaga kaca. Waxaan dhihi lahaa sidii caadiga ahayd, gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadan iyo Jawaxana Allahen weyne ha haleeshiiyo guusha. Ramadaan kariim. Wa anigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.